Haddaa iska aamusto, isagoo fadhiyo saa gacmaha filqaya arkaysa oo ka ballaaranaya qabiilka kusoo laabto, dul taagan oo ka hadlaayo oo gabdhahoodii ka hadlaayo, wiilashooda ka hadlaayo oo saa u qaqaa'ilaya arki doontaa. Dad waxay isugu deg.
Ma waa beentis, Xamar uu joogaa. Wallahi billahi talaa, gabar Salaamaana kama hadli karo. Wallahi waa dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, kama hadli karo.
Ma hadduu dee waa baxaya asaga, ma Xamar joogaya? Xamar buu ku noolaan karaa, Xamar ka baxaya.
Ma waxaa leedahay sababtu hadda dhahay waa la iigu dhaartay iyo ma maya dee qaadaya Yurubiyaan kaa yeeli maayaan nin Habar Gidira Xamar loogu dhaartay moogta.
Fili kaar victim annaga maba xoogan karnaba habarta kaar victim adduunka soo moogid. Annagu dadka inay necab yihiin qabiil ahaan soo moogid. Soomaali xitaa haddii hadda qof habartii wax ku dhacdo lalama ooyo, soo moogid, saas moogta.
Si fiican.
Qof
Cabdiraxmaan Geedi, wakaaladda TV kor ii soo saar, wakaaladda TV kor ii soo saar.
Marka niyow hawshaada wado, laakiin waxaan ku dhihi lahaa haddaan tala ku siiyo, Guriceelna waa sii maalin wato. Qof meeshaan lala murmo qof ma dhama, qof lala murmo meesha ma joogo, waqti ha ku lumin walaalow.
Maya maya, inuu waashaan rabnaa, inuu toos u waasho, dharka dhigto Xamar.
Waxba uma harin.
Isagoo Muhiimadeenu waa intaas.
Waxba uma harinba. Fiiri.
Wallahi muhiimadeenu waa
Markuu lifeka soo galo koo wuxuu leeyahay horta dhalinyarada Minnesota joogtaa la hadlaya Maraykanka, ma kuwa Cadaado joogo la hadlo. Minnesota waa kusoo dhamaatee.
Minnesota waa lagaa soo tarxiilay, maxaa ku daba dhigay?
Minnesota la hadlaa uu leeyahay, dhegeysta, mi maqlaysin? Anaa xog idin siinaa, mi maqlaysin? Wuxuu u maleeyaa weli meeshii bay kaga dhigan tahay. Fiiri, ani hadda ka hor life baan usoo galay, waa videogaas qof kasta meel kastaa ka fiiri kartaa. Waxaan ku yidhi maalinta keliyan kaa aamusaayo waa maalintaad Xamar lagaa soo dejiyo. Waa laga soo dejiyey.
Waa ka leexat.
Ka leexda, maxaan kala hadlaa hadda? Nin hadda Bilaal Bulshaawi oo meel aroosa ku qabsaaya maxaan kala hadlaa?
Ma wallahi billahi tallahi, waxa horta magac xumadaas no dairo annaga ciddaan ka maqalno Saleebaan baa nin Badar ku qabsaday ama nin gurigooda ku qabsaday, ciddaan ka maqalno dagaal nagula jirtaa.
Fiiri, adiga dhegayso, maxaa lagala hadlaa qof day walaashii la aroosayay meelku dul qaatay life ka soo gala? Maxaa lagala hadlaa? Ifahansi.
Maade ninku waa waash, ninku waa waash, yaa loo qaban.
Ha fiiri, waxyaabaha ceebtaa ma taqaanaa? Hadda Abgaal waxyaabahay noogu tabarraaci karaan, 2 sano wuxuu ka hadlaa Bilaal, hal maalin uma jawaabin.
Waa Bilaal Bulshaawi aga siiya.
Cunug yaroo guurinoo Xamar iska joogo, 2 sano nin Habargirma ka hadlaa oo yasay.
Ma waxaan way dhacday, waxa dhan aan ka digayno.
Fiiri, Waxa ugu xun qof haddaad wax ka sheegto, hadduu kuu jawaabi waayo ku yaso, wax ka xun male.
Hawa lagana dheeray, hore looga socdaa moogta.
2 sano.
2 sano nooc iska cabaadaya waa maxay?
Hadda wuxuu u ooyaa, ma fahamta, oo Bilaal u haysto wax kale maaha. Xasan Sheekh oo sawir la galo rabo oo loo geeyo madaxweynaha yaa ka xiga muu asaga raadsado.
Laa ilaaha kur madaxweyne yaa uga sokay Cabdiraxmaan waaya madaxweyne gacanta ku haya, Abshir Bukhaari yaa gacanta ku haya. Maanta u taga yiraahda kaalaya maaragtay madaxweynaha ii geeya.
Waa diideen Odawaa, waa diideen Saabir, waa diideen, wax dhan waa soo diideen.
Maxaa marka ninkaa maaragtay uu ka raba mana Bilaal u geey kara madaxweynaha marka?
Fiiri, adiga qof ku yasaya oo maalin kasta aad hooyada xaarka baqbaqbaqleeda oo wax aad ka sheegayso oo kuu jawaabayn, soo ceeb maaha?
War qofkaa midgaankaani waa ku dhacday waxaan qofkaan midgaankaa yar waana nin waashay, yaa loo qabanin.
Magaca Boon Xamarow ani magacaan bixiyo, fiirso, Boon Xamarow is not easy. Magacaas magac la dharaandhiriyey oo la qiimeeyey u ahaa.
Awal magaca halkaa ka keenta adiga no adna daaro sixroolad magaca awalkee ka keenta?
Magaca waxaa magaca markii ma xasuusta hadda ka hor maruu dhihi jiray dadaa igu soo kalaxaaya biyo kuley xala cabeen gaajay haydaa, markuu dhihi jiray ma xasuutaa oo hadda ka hor oo Saleebaanka cayi jiray?
Ha.
Ma xasuutaa?
Si fiican, ha.
Biyay soo cabaaya lacagaad heshiisii ariya waxaa idhi waxaan xoogaa guri ka sheekayahay. Fiiri kelmadaha maaragtay ah bidhabidhaysiga dhuntaan qoysaha walaxaan cuna markuu yidhaha qofka maaragtay waa qof inuu hunguri ka sheekeeya 12-ka.
Ma wallah qofka ninka ragga ah markuu hunguri iyo wax lamida oo ka sheekeynayo inuu bil asal dambe u dhuranayaa moogta. Wax dambe wax horaa qaldan.
Marka waxaas qurinka iska daa saaxiibo, ka laandheere howlaha kala wada. Wallah waxaas magacay kaaga halaabay nin oo dadka hogaamiyaasha kamid aa tahay, waxaas qashinka ah waqti ha ku lumin iyo sawirka kula dhicin.
War waa warnoo daahiro waa mahadsantahay, waa intaas. Qofka No dhalinyarada Saleebaan iyo inaan maaragtay Soomaalida kale aan wax u sheegno, aan dhahno qofkan waa shayga ku qaata muhiimadeenu eed intaas.
Hay, jaw.
Haddii nalala fahmana wax dambe waa usii daba joognay, waxaan usii raacraacna meesha ma yaalaan.
Ah, bay ay macsalaam. Nin ragaas ninkaas kor ugu baxno, ninkaas ka dhaaf, xanuunsan yahay, qof xanuunsan wey. Hay.